Bisinkiyo Qur-aankiyo barakada Rasuulkee, baryadaada Eebo taan baaqa weeye. Puntland Ilaahayo ka xijaab balaayada. Bisinkiyo Qur-aankiyo barakada Rasuulkee, baryadaada Eebo taan baaqa weeye. Puntland Ilaahayo ka xijaab balaayada.
Kalluunka badu ka buuxo, dunyada maydiga udgoon, baraariyo subag lo'aad.
Assalaamu calaykum dhegaystayaal, halkani waa Sama Radio and Television oo idinka imaanaya Bariga Afrika. Ku soo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo labadiisa ku-xigeen ee maanta ka dhacday magaalada Garowe. Barnaamijkan ayaa halkan waxaa idinka soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Cabdi Bootaan, waxaana isku soo dabariday Cabdikariin Ciise Qaxiye.
Subag lo'aad, baruuriyo caano geele, martidoon ku dhex baahanaynin, barqadii neef weenu qala, barwaaqada aan dhammaanin, Puntland baa laga helaa.
Iyadoo dhowaan lasoo xulay xubnaha baarlamaanka ee Puntland ayaa kulankii ugu horreeyey oo ay maanta ay yeeshaan waxa uu ka dhacay xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe. Kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka cusub ee Puntland ee maanta ay ku yeesheen magaalada Garowe ayaa waxa ay ku soo doorteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Kalfadhiga baarlamaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay 66 xildhibaan, iyadoona ay guddoomiyaha baarlamaanka u tartamayeen shan musharax oo kale ahaa Cabdirashiid Maxamed Xirsi, Maxamed Cali Guuleed, Cabdixakiin Maxamed Dhuuba, Siciid Xasan Shire, Axmed Cali Xaashi. Doorashada ayaa waxay ahayd mid qarsoodiya, waxaana xildhibaanadu ay gelayeen qol yar oo loo sameeyey daha ku xiran, waxaana marka ay soo qoraan qofka ay doonayaan in ay u ridaan ay ku ridiyeen codka sanduuqa ay muuqanayso warqadda lagu riday, walowba uu qarsoonaa cidda uu codka siiyey. Sida la saadaalinayey, doorashada ayaa waxa ay martay wejiga koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka saddex wareeg. Siciid Xasan Shire oo hore u ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa waxa uu helay 17 cod. Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo isagu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ayaa waxa uu helay 17 cod. Cabdikariim Xaaji Maxamuud ayaa wuxuu helay 16 cod. Waxaa wareegii koowaad ku haray doorashadaasi laba musharax oo helay isugeyn codkooda 15 cod oo keliya. Wareeggii labaad ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa isku soo haray saddex musharax oo kale ahaa Siciid Xasan Shire oo helay 23 cod, Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo helay 23 cod iyo Cabdixakiin Xaaji Maxamuud oo helay 20 cod. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee doorashada Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in loo gudbiyo wareegga saddexaad oo ay u tartamayaan labada musharax ee isku tirada helay. Siciid Xasan Shire iyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa waxay u gudbeen wareeggii saddexaad ee doorashada. Wareeggii saddexaad oo doorashada oo ahaa kan lagu kala baxayo coddeeri ayaa waxaa Siciid Xasan Shire xildhibaanada u doortay inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka Puntland, iyadoona uu ku guulaystay 40 cod, tiradaasi oo ahayd tiro ka badan tiradii uu helay Cabdirashiid Maxamed Xirsi, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Siciid Xasan Shire oo baarlamaanka ka soo gala gobolka Sanaag ayaa waxa uu noqonayaa afhayeenkii shanaad ee baarlamaanka Puntland ay yeelato.
Tan iyo markii la aasaasay Puntland sanadkii 1980, sanadkii 1998-dii, shirkii ka dhacay magaalada Garowe. Isagoona halkaasi ka hadlayey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Xildhibaanadii sharafta lahaa oo aan tartamay, oo markii horena aan sheegay inaan la shaqaynayo hadday guulaystaan, haddeerna aan ka rajaynayo khudbadahooda ay jeedin doonaan inay iyana ila shaqeeyaan, anigoo ku faraxsan inaanu tartamay oo ay sida sharciga oo walaalnimada ah. Inta haddaan ka gudbo, waxaan kaloo mahadnaqayaa guddiga doorashada waday, shaqada waday iyo guddoomiyahoodii. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidamada amniga iyo saraakiisha madaxda dowladda oo hawshaan ilaa inta xildhibaanada soo magacaabay u heelanay. Inta haddaan ka gudbo, aniguna waxaan codsanayaa inaan lay hambaliyo, in lay ducayo xilkaa lay dhiibay inaan ku guulaysto, aan noqon mid ku fashilma. Intaa inay igu soo ducaysaan sidaas waxaana codsanayaa doorashadii halkeeda ka socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaan Cabdixakiim Cabdisalaam waxay u doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, kadib markii codadkii la tiriyey wareegii koowaad ee doorashada uu helay 40 cod. Isagoona sidoo kale halkaasi ka hadlayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxa uu helay 40 cod. Mudane Salaad Xareed waxa uu helay 12 cod. Mudane Cabdisaaq Gacabay, Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacabay, 9 cod. Cabdirasaaq Siciid Aadana waxa uu helay 4 cod buu helay. Isugeynta tiradaas waxa weeyaan 65. Mudanayaashii sharcigu wuxuu ahaa mar haddii afar iyo saddex meelood labo haddaanu gaarin in laysku noqdo, afar cod baa ka dhidmay. Mudanayaal, miyaad ka tanaasusheen wareeggii dambe? Waa maqliyeysa. Aad baa u mahadsantihiin. Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam baa afartanka cod helay, guddoomiyaha cusub ee
Aniguna inaan si odaytinimo ah oo daacadnimo ah oo cadaalad ku jirto inaan idinkula shaqeeyo oo idinku xurmeeyo oo idinku hogaamiyo muxuu ahaa, insha Allahu tacaala. Waana idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye u doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku guulaystay 35 cod. Halkaas isagoo hadal ka jeediyey ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa. Doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo labadiisa ku-xigeen ayaa waxa ay ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan, waxaana ay haatan xubnaha baarlamaanku ay
Waa salaamayaa, waana la shaqaynayaa. Waxaa weeyaan
Waxaana haatan laga sugayaa xubnaha baarlamaanka Puntland in ay 4 maalmood kadib ay soo dooran doonaan madaxweynaha Puntland, taas oo ah midda ugu weyn ee ay shacabka Puntland ay hadalhayaan. Maxamed Cabdi Bootaan, Sama Radio and Television, Bariga Africa.